Fanaanka markuu hees duubayo waa inuu soo labistaa, waa inuu issoo kala kiciyaa, waa inuu intuusan heesta duubin ka hor isaga muraayad intuu isku soo fiiriyo oo markuu isaga isku bogo inuu
Caan caan dhalay wan baan galay kala duwan madaxoo maantii shalay markuu yaabuu dhahay ey ii dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogtaa. Waa anigoo walaalkiina Mooha.
Iskaabulo. Guys.
Waxaan maanta inan wadaa barnaamij qosol badan aad la yaabi doontiin oona ka socdo nin suldaan ah. Waxaa weeyaan baraha bulshada haysto, gaar ahaan baraha bulshada ee Muqdisho haysta ayaa maanta ka hadli doonaa. Fadlan inta ka horeysa ha iga tagin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid, sidoo kalena aad muuqaalka like garisid. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan weliba kaasii codsanaynaa inaad muuqaalka like garisid. Nala joog, waad ku mahadsan tahay joogitaanka. Usbuucan xoogaa gadaal ayaan u yara dhacay dhanka viewska iyo dhanka subscribe waa iga yaraatay. Wax ay haysta ma ogi, kolba waa waxaa weeyaan imtixaan Ilaahay xaggiisaan umalaynaya iyo idinkoo gaabiyey dadaalkii aad wadeen. Aniga sideedii un baan u dadaalaya. Mar labaad soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku falaqay doonaa nin la yidhahdo Atoosh Yare. Atoosh Yare, si aad ogtihiinba, wuxuu soo saaray usbuuca hadda ku jirno hees la yidhaahdo Somaliland. Hees Somaliland waa dalkeena la dhahay ayuu soo saaray. Waxaan u malaynayaa in ay soo gaartay dadka badankooda, laakiin aniga ahaan ka hadli maayo heesta iyadoo caadiya. Waxaan ka hadlayaa heesta markii la duubayay clip yar een iga soo gaaray ayaan ka hadlayaa. Heesta markii la duubayay qabo badan ayaa loo duubay, laakiin hal clip ayaan ka hadlaynaa heesta markii la duubaya oo aniga iga qosliyey, gaar ahaan Atoosh siduu u hadlaya iyo qaabkiisa aan ka arkay. Inta ka horeysa hadalkaa noo dambeeyo, hal mar ayaan waxaan doonayaa inaan isla daawano muuqaalka. Markaan wada daawano kadib ayaan rabaa inaan aragtidiina idinkana aan ka dhiibitin, anigana wixii hadal ah gadaal aan kasoo dhahayo aan markaas kadib aan ka hadlo. Intaanan idinka hor dhicin muuqaalka, hal mar aan isla daawano weliba si degan. Goobta uu muuqaalka ku duubay waxaa jooga malaayiin dada, ayagoo weliba sugila in lasoo dhigo YouTube iyo Facebook, ayaa waxay u yimaadeen inay daawadaan heesta marka la duubayo. Fanaanka markuu hees duubayo waa inuu soo labistaa, waa inuu issoo kala kiciyaa, waa inuu intuusan heesta duubin ka hor isaga muraayad intuu isku soo fiiriyo oo markuu isaga isku bogo inuu yimaadaa kameramaanka hortiisa. Ninkan waxaasoo dhan iskuma u dhibin, waad arkaysaa. Hal mar ayaan ku ceshinaynaa muuqaalka, aan yara daawanaynaa si xushmad leh weliba aan u daawano. Intaas wixii ka dambe waxaan filaya inaad muuqaalka ila dhamaysatay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ilaawday, si xushmad leh waxaan weliba kaaga sii codsanaya inaad dhanka subscribe iga xoojiso, muuqaalkana aad lee garaysad si uu dad badan u gaaro. Maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo qurux badan oo qosol badan.
Bye.